Doorashaduna way dhacaysaa, doorasha waddanka way ka dhacaysaa, waana lagu tartamayaa. Nin odhanaya waa markaygiina ma jirto. Shacabkaasi ninka codka siiyaan oo keliya madaxweyne noqonaya. Hadday tahay waa markaygii, hadday tahay waa markaygii, Cabdillaahi Darawal baa leh. Hadday tahay waa markaygii, Dhulbaantiya Warsangeli baa leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goraal goortu soo gaaro folowga, sharta, like boardinkin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayo haddaba maanta dhowr qodob baynu ka hadli doonaa, siday u kala horeeyaan baynu kaga hadli doonaa. Horta ninkan waa Master Xinif weeyaan, waxa uu ka hadlaya waa mid xaqiiq ah. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho way ka dhacaysaa. Haddaba doorashada ka dhacaysa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda u tartamaysa annaga way noo siman yihiin, laakiin waxaynu diidnaa in dalka burburkiisa loogu hanjabo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka waa waddan dimuqraadi ah, waddanku waa qori isku dhiib, waynu ogolnahay doorashada. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii hooyaday guursada waa adeerkay bay tidhaahdaa. Annaga maadaama aynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nin kastoo soo baxo inaynu ayidno waa mid aynu ku qasbannahay. Sidoo haddaa ninkaa sheegay waa sax, doorasho way dhacaysaa, wakhtigeedana way ku dhici doontaa. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye in loo hanjabo shacabka Somaliland, annaga taas marnaba uma dulqaadan karno. Waddankan waxaa xaq u leh inay madaxtinimada waddankan ay u tartamaan dhammaan shacabka Somaliland, Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdalba xaq bay u leeyihiin. Laakiinse inay noqoto doorkan waa doorkaygii iyo doorkan anaa iskale, annaga haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland taas marnaba waan ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan cod unbaa lagu kala baxaa, kii yimaadana annaga waynu hambalyeenaynaa. Tusaalo, dadka ku hanjabaya haddee si doorasho dhicin ama haddaan ku guulaysan weyno waddanka burbur baa ka dhacaya. 1988 sidaa bay ahayd caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada hadalkayga. Maanta aynu joognana wiilinkaa arkaya bilicdeeda. War waddankan waa waddan loo soo halgamay, waddankan waa rag baa dhiiggooda u shubay, waddankan rag baa kaadidooda u cabay. 250,000 oo biibal baa waddankan u dhintay. Laakiin annagu haddaynu nahay shacabka Somaliland marnaba yeeli mayno in lagu hanjabo haddaynu doorkan waa doorka iyaga weynu weyne ama Somaliland baa burburaysa. Nin kastoo Somalilandeser ah baa xaq u leh inuu ilaashado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Te bal u fiirsada hadalkayga, bal idinkaa inii dhiibee, bal Somaliland dhibta ay soo martay iyo burburkii loo geystay, khaasatan waxaan la hadlayaa ciyaar ka dhashay 1992 sorry ha 1992 iyo 1995 ciyaar ka dhashay, waxba warkama hayaan. Laakiin maskaxdiina waxaad ku haysaan waddankan aad arkaysaanee iminka saa aad ugu damaashaadaysaan, barkeedii hore sidaan bay ahayd aad arkaysaan oo lagu soo duulay oo horumarkeedii la diidanaa ee la burburiyey. Burcay Hargeysaba, magaalo kaloo Somaliland ee la burburiyey ma jirto, laakiin labadaa magaalo ee populationka ugu badanna ee deganaayeen weeyaan waxa la burburiyey. Maantana way idinkaa arkaya siday u dhisan tahay Burco, siday u dhisan tahay Hargeysa iyo horumarka ka socda. Maanta markaad joogto Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyin kale ee Somaliland, waxaa yaala waddamadan reer galbeedka ama Yurubta ayaa laga helaa. Marka annaga taa marnaba ka yeeli mayno, ama siyaasi ha noqdo ama cuqaal ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama nin ma garanaysaa shiiqa ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, ka yeeli mayno in shacabka Somaliland loogu hanjabo Somaliland baa la burburinayaa haddii arrinka aynu rabno ay la yeeli waayo. Siyaasiyiin baa tihiin, si kale waa isku xagxagan kartaan, laakiinse marnaba yeeli mayno in loo hanjabo shacabka Somaliland ee la yidhaahdo haddaan kursiga ku fadhiisan weyno Somaliland way burburaysaa. Tana weligeed burburi mayso. Intuu Ilaahay adduunyada sidaa ugu laalaabo way taagnaanaysaa. Looma baahna in meelaha qof inuu iska soo istaago ee hanjabaad warheedha. Muuse Biixi haddaad ku kacsan tihiin waa shaksi. Muuse Biixi waxaa ka ballaaran kana weyn shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay dadka had iyo jeer ee aan ka gamaylanahay ee odhanaya Somaliland way burburaysaa, afkiina ka dhowra. Tanu rag baa horey ugu soo duulay oo cadaawad u qabay ee haddana laga guulaystay. Cid kale ku soo duusha Somaliland, ama ha noqoto kuwa dalka gudihiisa jooga ama ha noqdaan kuwa dibadda jooga, wallahi inaan laga yeelin oo billahi inaan laga yeelin oo tallahi inaan laga yeelin. Nin kastana mas-uuliyadda Jamhuuriyadda Somaliland way saaran tahay amnigeeda in uu ilaashado, oona shacabka inay la shaqeeyaan xukuumadda iyo ciidamada amnigana waa mid ay ku qasban yihiin, waa masiirka yaga weeyaan amniga. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaynu ognahay maalmaha fooda nagu soo haya rag baa u socda waddanka Jabuuti la yidhaahdo kana soo jeeda Somaliland. Waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ka codsanaynaa 500% aynu ka codsanaynaa xuduudda inoo dhexaysa annaga iyo Jabuuti inay xukuumadda Somaliland, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, in halka ay albaabada u laabto bad iyo beriba. Waayo waddankan duulaan baa lagu yahay. Waynu ognahay Jabuuti waxay u yeeratay rag siyaasiyiin ah kuna jira baarlamaanka Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba, kuna jira baarlamaanka Somaliland ayay u yeeratay siday Somaliland carqalooyin ugu sameeyaan. Ee odayaalo ayay u yeeratay gobollada dhexe ee Somaliland ka soo jeeda. Haddaba halkee bay ka geli karaan weeyaan? Waa beriga halkaa iyo Lowyacaddo. Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan inay u xidho xuduudda aanu leenahay Somaliland iyo Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibaddan waxaan ugu baaqayaa safiirka inoo fadhiya Jabuuti inuu ku soo laabto waddankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo Jabuuti waxay naga daba wadaa wax la yidhaahdo qoreqoryeen. Jabuuti waxay naga daba wadaa wax la yidhaahdo dad inay nagu soo dhisto. Jabuuti waxay nagu wadaa in waddankeena qayb ka mid ah ee dad ku hubayso. Annaganu taasu yeeli mayno. Xukuumaddan u xilsaaran weliba xukuumaddana waa golaha fulinta, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, inay arrinkaa wax ka qabato. Macnuhu waxay ka dhigan tahay wasaaradda arrimaha dibadda hadday ka aamusto in ay dhabarjab ku tahay Somaliland. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.